Walaalayaal, kulankan kulan caadi ma aha, waa kulan ka duwan kulamada caadiga ah ee aan qabsano dalkana lagu qabto. Si aad la socotaan, maalintii Isniintii la soo dhaafay, 6da bisha January, February, waxay ahayd maalin ka duwan maalmaha kale, maalin oo ilbiriqsi dhacdo weyn ee ka dhacday meelo qaali noogu ah oo dalkeena caalamka islaamiga ka tirsan. Si aad la socotaan, maalintii Isniintii lasoo dhaafay, 6dii bishii February, hal second ayaa dhowr gobol, 10 gobol oo dalka walaalaha aan nahay ee Turkiya iyo gobollo kale ee ka tirsan waqooyiga dalka Suuriya ayaa isbeddel weyn ku dhacay. Dhulgariir xoog leh oo aada u ballaaran oo asagoo la mid ah oosan ka dhicin dunida muddo waxaa lagu tilmaamay hal qarni, 100 sano asagoo kale kama dhicin. Runtii dhacda aada u weyn ayay ahayd, dhacda aada u xanuun badan ayay ahayd. Dad badan oo aan walaalanahay ayaa ku saamoobay, qaar badanna ku istishahaadeen, qaar badanna laga yaabo ilaa iyo hadda dhulka hoostiisa ayagoo nool inay ku jiraano, qaar badanna waa dhaawac. Si aad la socotaan, dad ku dhow 30,000 ayaa hadda lagu qiyaasaa dadkii ku dhintay dhacdadaas maalintaas dhacday. Sidoo kale dad ku dhow 100,000 ayaa lagu qiyaasaa dadkii ku dhaawacmay, laakiin weli tiradii kama dambaysta ah lama yaqaano ilaa iyo hadda. Runtii waa dhacdo aada u weyn, dhacdo aada u xoog badan oo runtii aanan soo marin dunida, saan hore u sheegay, muddo hal qarni ah. Sidaa darteed walaalayaal, anaga halkan waxaan isku nimid maanta in aan walaalaheena dalka Turkiya iyo dalka Suuriya aan la qaybsano culeyska ku dhacay iyo dhibaatada ku dhacday, inaan la qaybsano. Runtii dhacdooyinkan oo kale cibro ayaa ku sugan, qisooyin tiro badan oo runtii xanuun badan ayaa ka dhaceen. Saad la socotaan, qoysas aan jecelnahay ayaa ayagoo dhanba dunida ka dhammaadeen oo ka baaba'een. Waxaa laga yaabaa qoys dhan cunug yar inuu ka soo haray, ummad badanna ilaa iyo hadda nolol iyo geeriba aan lagu haynin. Walaalayaal, munaasabadan qiimaha leh ee aan maanta isugu nimid micnaheeda haddii lasoo koobo waxay tahay in aan walaalaheena aan la xanuunsano xanuunkooda, aan la xanuunsano dareenkooda, aan la dareensano, maadaama dad walaalo aan nahay, muslimiin aan nahay, isku jirna aan nahay. Xanuunkooda waa xanuunkeena, wanaagoodana waa wanaageena. Sidaa darteed maanta xanuunkooda inaan la dareenno ayaa kulankan micnihiisa uu yahay. Micnaha kale oo aan rabno inuu ximbaarsanaado kulankan waxay tahay in walaalaheena maanta waxay u baahan yihiin garab istaag iyo kaalmo ayay u baahan yihiin. Saad u socotaan, adduunka oo dhan waa looga yimid, muslin iyo gaalaba, wax badanna waa la garab istaagay, laakiin runtii garab istaag weyn ayay u baahan yihiin. Ma sahlana 10 gobol, 10 gobol oo burburtay wax sahlan ma aha. Intaas in ku dhowna dalka Suuriya ayay ka burburtay. Sidaa darteed waxay nooga baahan yihiin inaan kaalmeyno. Wax badan ayayna kaalmeeyeen, wax badan ayayna garab istaageen, maanta ayaga ayaa kaalmo u baahan. Sidaa darteed maanta waa kaalinteenii. Wixii aan hayno, shardi ma aha malaayiintii ayagana sii jireen oo kale inaan bixino, shardi ma aha, laakiin intii aan hayno inaan bixino ayaa muhiim ah maanta oo kale. Tan kale oo ugu dambeysa oo runtii uguna muhiimsan, waxa ugu muhiimsan ay u baahan yihiin waxay tahay in loo duceeyo. Munaasabadahan oo kale in lagu duceeyo, habeenadii in loogu duceeyo, masaajidda in loogu duceeyo, In lagu qunuudo. Runtii masaajida badan oo Soomaaliya ku yaalo jimcii lasoo dhaafay waa loogu duceeyey. Sidaa darteed ducadaas in la sii wado, in loo duceeyo, in Ilaahay uu soo badbaadiyo dadka tirada badan ee dhulka hoostiisa ilaa iyo hadda ku jiro ayagoo nool, inuu Ilaahay soo badbaadiyo. Dadka banaanka jooga oo qaxootiga noqday oo runtii guryahoodii ee burbureenna, inuu Ilaahay maaragtay uu u fududeeyo, in Ilaahay loo baryo. Marka aan garab istaagno walaalaheen, aan kaalmeyno walaalaheen, aan u duceyno walaalaheen. Aadaa u mahadsantihiin.